Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo ka joojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo khatar ku ahayd naftiisa uu doonayay inuu ku dhaqaaqo, kadib xog sirdoon oo uu la wadaagay. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo saadhay hanjabaad culus oo ku wajahan dadka ku sugan gudaha Somaliland ee ka soo horjeestay aqoonsigii laga helay Israel, xilli arrintaasi ay meel adag ka istaageen culimmada waaweyn ee diinta. Dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka mucaaridka oo soo saaray qodobo horudhaca oo la xidhiidha shirka maalmo kadib uga furmaya labada dhinac magaalada Muqdisho, kadib kulan ay yeesheen guddiyada labada dhinaca. Xiriirka waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo u muuqda mid dib u soo hagaagaya kadib maalmo uu xumaa cilaaqaadkooda. Haddaba halkee bay istaagaysaa xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horay ugu dhex milantay xiisadani, meeshana ka saadhay dhammaanba heshiisyadii ay kula jidhay dowladda Imaaraadka Carabta? Iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo si lama filaan ah uga hadlay weerarkii lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, asal ahaana ka soo jeedaha waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ah u baajiyey booqasho uu doonayay in gelinkii dambe ee Arbacada uu ku gaaro qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu doonayay inuu ku soo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii dambe jab culus gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa doonayay inuu booqashadani ku gaaro jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaano istaraatiiji ah oo maalmihii dambe ay ku dagaalameen ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, halkaasoo lagu dilay tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanada kooxda. Socdaalka madaxweynaha oo ahaa mid si dhammaystiran loo qorsheeyey, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo horudhac u ahna ay gaareen deegaanada uu ku sii jeeday, ayaa la baajiyey kadib xog sirdoon oo uu ka helay dowladda Turkiga, looguna sheegay in socdaalku uu yahay mid aad u khatar badan, halisna ku aha naftiisa. Saacadihii ugu dambeeyey oo la filayay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu magaalada Muqdisho ka raaco mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u duula ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu gaaro saldhigga ciidanka dowladda federaalka ee deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa soo gaaray digniin uga timid dhinaca sirdoonka dalka Turkiga, iyadoo loo sheegay inay jiraan khatare ku gadaaman socdaalkani, islamarkaana uu baajiyo. Madaxweyne Xasan ayaana si dhaba u qaatay digniinta sirdoon ee uu ka helay saaxiibka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ee Turkiga, isaga oo baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa deegaanadaasi dhacaha gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo iminka ay ka socdaan dhaqdhaqaaq iyo xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ciidamada dalka Turkiga ayaa la arkay maalmo ka hor iyagoo markii ugu horreysay si dhab ah ugala dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama haatan Turkigu uu doonayo inuu ka dhiso aagga deegaanada uu ku sii jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saldhigga dayax-gacmeedka hawada sare oo ay horay ugu heshiiyeen labada dal. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaana doonaya imika iyagoo iskaashanayaha in ay qaadaan guluf culus oo kooxda looga sifaynaya gobolka Shabeellada Dhexe, si khatarta kooxda looga fogeeyo saldhigga istaraatiijiga ah ee Turkigu uu ka dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu doonayo inuu ka diro dayax-gacmeedyo horumarsan oo la geynaya hawada sare. Halka dhinaca kalena warbixinno sirdoon ay sheegeen in Ankara ay doonayso halkaasi inay ka tijaabiso gantaalada riddada fog. Dowladda Turkiga ayaana hadda keentay gudaha Soomaaliya saddex ka mida diyaaradaheeda awoodda badan ee F-16 oo uu soo saaro Maraykanka, kuwaasoo ay doonayso in ay qayb ka qaataan sifaynta kooxda argagixisada ee Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in xogta sirdoon ee ka timid dhinaca dalka Turkigu ay ahayd mid laysku hadlayn karo, kana digaysaha weeraro ay doonaysay argagixisada Shabaab inay la beegsato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka uu tago jiidaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda iyo argagixisada. Lama oga in Madaxweyne Xasan Sheikh uu sidaasi ku baajiyey dhammaanba safarkiisi uu doonayay inuu ku soo dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo guulo la taaban karo ka gaaray maalmihii dambe khawaarijta, fashiliyeyna weeraro lixaad leh oo ay ku soo qaadeen saldhigyadooda gobolka, iyo haddii uu dib u dhigay lana qorshaynayo wakhti kale socdaalka madaxweynaha. Aan ku siqa wararka ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa soo saaray hanjabaada ku socda dadka isku dayaya inay kasoo horjeestaan aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland 26-ka bishii Desembar sanadkiina weydaartay ee 2025. Golaha wasiirada Somaliland ayaa aqoonsiga Somaliland dhowaan ay ka heshay Yahuudda u aqoonsaday mid istaraatiijiya oo loo baahan yahay in la ilaaliyo, iyagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso aqoonsigaasi. Xukuumadda Ciro waxay sheegtay inay mabda' cad ka qaadatay aqoonsiga, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay tallaabo u adeegaysa danaha Somaliland oo waafaqsan xeerarka caalamiga iyo rabitaanka dimuquraadiyadeed ee shacabka Somaliland. Goluhu waxa uu go'aan ku gaaray in wakhtigani xasaasigaa la xoojiyo midnimada ummadda, islamarkaana la sugo amniga gudaha, iyada oo xal loo raadinaya dhibaato kasta oo waxyeello u geysan karta amniga gudaha ee Somaliland. Golaha wasiiradu waxay sheegeen inaan la ogolaan doonin cid kasta oo faragelin gudaha ah samaysa, iyadoo loola jeedo dadka ka hadlaya arrimaha ka dhanka ah aqoonsiga, islamarkaana loo aqoonsan doono khatar, tallaabo deg deg ahna ay ka qaadaysa dowladdu. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu gebi ahaanba waxaan la aqbali karin ku tilmaamay diidmo kasta oo ka dhanaha Somaliland ama faragelin kaga timaada dibadda, iyagoo sheegay in ay ka hor imaanayso qaynuunka islamarkaana ay khatar ku tahay amniga gobolka. Somaliland waxay xaqu leedahay in ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci oo ku habboon, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha oo warbaahinta u akhriyey go'aanka golaha wasiirada. Goluhu waxa uu faray hay-adaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan toosinta iyo hagidda bulshada, islamarkaana ay ka hortagaan dadka faafinaya aragtiyo amniga ka dhana, waxayna sheegeen in xorriyadda hadalka uu dastuur ku banneeyey, balse aan laga dhigi karin marmarsiyo lagu kiciyo bulshada Somaliland. Hanjabaadani ka soo baxday xukuumadda madaxweyne Ciro ee Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli culimada waaweyn ee diinta ee Somaliland ay si adag kaga hor yimaadeen xiriir lala yeesho Israel oo xilligani gacmaha kula jidhaha dhiigga shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Culimada caanka ah ee ka hadashay arrintani waxaa ka mid ah Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, kaas oo si weyn kaga horyimid cilaaqaad Iyo aqoonsi ay Somaliland siiso Israa'iil wakhtigani, taasoo uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, iyadoo Somaliland ay ka cabanayso in la dulmiyey, in iyaduna ay sii dulmiso shacabka dhibaataysan ee Falastiiniyiinta. Sheekh Mustafe oo ah wadaad si weyn looga qadariyay geyiga Soomaaliyeed ayaa ka digay in lagu fududaado la macaamilka Israel iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo wakhtigani ka takooran dunida, islamarkaana xasuuqay ku dhowaad 200,000 oo ah shacabka Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah, oo ay ku jiraan caruur iyo dad waayeelah. Dhinaca kale, Sheekh Mustafe ayaa iftiimiyey in Yahuuddu aanay lahayn wax ballan iyo heshiisa, isagoo dadka ka jaahil bixiyey kelmada ay adeegsadeen qaar ka mida madaxda Somaliland oo sheegay in nebigeenni suubanaa, nabadgelye iyo naxariisi dushiisa ha noqotee, uu heshiisa la galay reer Bani Israa'iil. Balse waxa uu sheegay Sheekh Mustafe in dadka uu rasuulku la galay heshiiska ay ahaayeen qabaa'ille isaga hoos imaanayay, kuwaasoo markii dambena buriyey axdigii iyo ballantii ay la galeen nebiga, nabadgelye iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Somaliland ayaa horay u xirxirtay dhowr wadaad oo arrintani ka hor yimid markii lagu dhawaaqay cilaaqaadka iyo heshiiska Israa'iil iyo Somaliland 26-ka bishii Desembar 2025. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa raaligelin siiyey Sheekh Mustafa oo uu sheegay in madax juhalo ah ay ku cambaareeyeen hadalka uu ka yidhi cilaaqaadka lala yeelanayo Israel. Waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in iyagu ay ka xaal siinayaan kuwa aqoonta diimeed aan lahayn hadallada kaga imaanaya, isagoo ku tilmaamay wadaadka mid qiimo weyn ugu fadhiya dadka ku hadla afka Soomaaliga. Aanu gudba wararka kale ee guddiyada farsamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa gaaray heshiis horudhaca oo ku saabsan hanaanka iyo goobta uu ka dhacayo shirweynaha la filayo inuu maalmo kadib ka qabsoomo magaalada Muqdisho, iyagoo isku raacay in wadahadallada heerka sare lagu qabto gudaha xerada Xalane si loo ilaaliyo caqabadaha siyaasadeed ee jira wakhtigani. Wadahadaladani oo ka socday magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii dhabaha loogu xaari lahaa kulanka madaxda sare, waxaana qodobada ugu waaweyn ee laysku afgartay ka mid ah goobta shirka, amniga madaxda maamul goboleedyada iyo xaluhelidda caqabadaha sharci ee taagan. Wararka laga helayo kulamada ayaa sheegaya in la isku raacay in shirweynaha lagu qabto gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaana xarunta Xalane. Tallaabadani ayaana timid kadib markii wakiilada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay diideen in gogosha laga dhigo Villa Soomaaliya, iyagoo u arkay Xalane goob dhexdhexaada oo amnigooda ay ku ilaashan karaan. Dhinaca amniga, dhinacyadu waxay xaliyeen cabashadii la xidhiirtay ilaalada madaxda. Waxaa la isku raacay in sugidda amniga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay gaar u tahay ilaaladooda gaarka ah, balse ay wada shaqayn iyo isxog waraysi joogtaa la yeelan doonaan saraakiisha ciidamada federaalka si looga fogaado isku dhac ama jahwareer amni. Si loo dhiso kalsoonida, guddiyada ayaa ka wada hadlay caqabada ka dhalatay waarankii qabashada ee horey loogu jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnaha matalaya dowladda federaalka ayaa xaqiijiyey in hay-adaha garsoorku ay farsamo ahaan gacanta ugu hayaan hanaankii looga laaban lahaa go'aankaasi, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in madaxweynuhu ka cagajiiday tallaabadaasi si aysan u dhaawacmin sumcadda garsoorka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu cadaadis ku saarayo in arrintani lasoo afjaro. Arrinta dastuurka ayaa noqotay qodobka ugu adag ee dooda dhaliyey intii uu socday wadahadalka farsamada. Golaha Mustaqbalka ayaa walaac ka muujiyey wax kabeddelka dastuurka, halka kooxda dowladda ee uu hogaaminayay wasiirka dastuurka Xasan Macalin ay soo jeediyeen In arrimaha masiiriga loo daayo madaxda sare si ay go'aan siyaasadeed uga gaaraan. Dambayntii, labada dhinac ayaa isku waafaqay in arrimaha aan muranku ka taagnayn sida amniga guud, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada abaaraha lagu daro warmurtiyeedka shirka, maadaama ay yihiin mas-uuliyad qaran oo u baahan midnimo lagu wajaho. Si kastaba ha ahaatee, shirkan u dhexeeyaha golaha mustaqbalka ee mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka furmo caasimadda 1da bisha soo aadan ee labaad, iyadoo laga wada hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaase si gaara diiradda loo saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Beesha caalamka ayaa si weyn arrintani qayb uga qaadatay, iyadoo ku cadaadisay dhinacyada mucaaridka inay tagaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galaan gogosha wadatashiga ah ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, xiriirka wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo ka mid ah quwadaha waaweyn ee dalalka Khaliijka Carabta ayaa u muuqda mid dib u soo hagaagaya kadib maalmo uu si weyn hoos ugu dhacay, ka gadaal markii labada dal ay isku qabteen xaaladda dalka Yeman. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa si rasmiyah u beenisay warar ku faafay baraha bulshada oo sheegayay in boqortooyadu ay diiday gelitaanka la taliyaha amniga qaranka ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Tahnoon Binu Sayid. Wasiirka warfaafinta ee dalka Sacuudiga, Salmaan Al Dawsari, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku sheegay in warkaasi uu yahay mid aan saliya raad toona lahayn, Sheekh Tahnoonna uu boqortooyada imaan karo mar kasta uu doono, ogolaanshiyana uma baahna. Sacuudi Carabiyana waa gurigiisa, hoggaankeeduna waa qoyskiisa iyo ehelkiisa, sida uu sheegay. Sheekh Tahnoon Binu Sayid ayaa ah ku-xigeenka taliyaha Abu Dhabi, islamarkaana la walaal ah madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed Binu Sayid. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Faysal Binu Farxaan, ayaa dhankiisa sheegay in inkastoo ay jireen aragtiyo kala duwan oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo la xidhiidha xaaladda Yeman, haddana xiriirka labada dal uu yahay mid lama huraan u ah xasiloonida guud ee gobolka. Boqortooyadu mar walba waxay danaynaysaa in ay la yeelato Imaaraadka xiriir adag oo togan, maadaama uu yahay saaxiib muhiima oo ka tirsan golaha iskaashiga Khaliijka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in ka bixitaanka ciidamada Imaaraadka ee Yeman uu ay ahayd tallaabo dhisaysa xiriirka labada dal, islamarkaana gacan ka geysan karta sii adkaynta iskaashigooda mustaqbalka. Bishii hore, dowladda Yeman ee caalamku uu aqoonsan yahay ayaa ka codsatay Imaaraadka inuu kala baxa ciidamadiisa dalka Yeman, kadib markii golaha kala guurka koonfureed ee STC oo ay taageeraysay Imaaraadku ay la wareegeen dhul ballaaran oo ku yaalay koonfurta iyo bariga dalka Yeman. Isbahaysiga milatari ee Sacuudigu hogaaminaya, kaasoo taageera dowladda kumeelgaarka ah ee Yeman, ayaa 30-kii Desembar waxa uu fuliyey duqaymo lagu beegsaday hub la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonaysay si qarsoodiya inay ugu gudbiso kooxda isbahaysiga koonfurta. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in 2dii Janaayo ay si buuxdaha u dhammaystirtay ka bixitaanka ciidamadeeda ee Yeman, tallaabadaasoo noqotay mid si weyn isha loogu hayo marka la eego saameynta ay ku yeelan karto xaaladda amni iyo xiriirka dalalka Khaliijka. Xiisadda labada dhinac ayaa isla maalmahaasi waxa ay saamaysay Soomaaliya, oo iyaduna dhankeeda fahantay in mid lamida qorshaha Imaaraadku uu ka waday dalka Yeman uu ka samaynayo gudaha Soomaaliya, maadaama uu xiriiro gaar ah la yeeshay maamul goboleedyo kasoo horjeeda dowladda, sidoo kalena uu kaalin ku lahaa aqoonsigii Israa'iil ay ugu dhawaaqay Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee dalka. Hase ahaatee, halkaasi ma ahayn meesha ay xiisaddu ka kacday. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhex marsiisay gudaha Soomaaliya.
Ninkii hogaaminayay isbahaysiga koonfureed ee Sacuudigu uu burburiyey, iyadoo aan wax ogolaanshiyaah u weydiisan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga dejiyey ayriboorka Berbera, kadibna Muqdisho, ka hor inta aan loo sii gudbin magaalada Dubay. Dowladda federaalka ayaana baaritaanadeeda markii ay ku ogaatay ficiladaasi waxa ay gebi ahaan ballaashay kulan ay yeesheen golaha wasiiradu heshiisyadii iskaashiga iyo amniga ee kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Qobaradu hadda waxay sheegayaan inaan loo baahnayn Soomaaliya in ay halkeeda iska dhaqaajiso, maadaama ay cad yihiin faragelinada iyo xadgudubka Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya, dibna aanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raadin Imaaraadka Carabta iyo dib u soo celinta heshiisyadiisii, kuwaasoo hadda ay buuxisay dowladda Qatar. Waa tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah u soo jeediyey eedayn aan wax caddayna loo haynin, isagoo sheegay in xildhibaanad Ilhaan Cumar ay iyadu soo abaabushay oo ay jeshay dhacdadii habeenkii Talaadadii ee nin cunsuri ah uu dareera ku weeraray xilli ay ku sugnayd kulan dadweyne. Madaxweyne Trump ayaa mar uu la hadlayay telefishinka ABC News waxa uu yidhi: "Kama fikiro iyada, waxaan u arkaa inay tahay qof beenaale ah. Malaha iyada ka dambaysay in lagu weeraro dareeraha, maadaama aan aqaan dabeecaddeeda," sida uu sheegay waayeelka xukuma Maraykanka. Markii la weydiiyey in uu daawaday muuqaalka dhacdada, madaxweynaha ayaa ku jawaabay: "Ma aanan arkin, maya, maya, waxaan rajaynayaa inaananba isku dhibin daawashadiisa." Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.